War Xalliyo yaa arkay muuqaalka ou raamsaayo sidii dameerihii? Yaa arkay oo waxa weeye lasoo dhigay oo leeyahay luuqa luuqa igu kala kici? Annagana wuxuu rabaa inuu dumarkii Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed uu ku diro. Asaguna wuxuu leeyahay, "Heblaayo, soo gal luuqa, luuqa soo gal, ii kala kici," uu leeyahay. Ii kala kici, ii kala kici, ii kala kici.
Ninka Xalliya la soo qarxiyay, Xalliya nacalaa baa ku yaal. Horta weligaa anuu Xalliya ma dhegeysan, laakiin waxaa la keenay isagoo ku haya maxaa afka la taagaysa, nacalaa waaribkaa ku yaal. Kii Xalliyihii waxaa la keenay, laakiin Soomaalidu waa munaafiqiinoo waxaan arkayay mid Xalliya iska duubi jiray oo maagaya oo maxaa beenta noogu sheegtay ood waag war maxaa isaga duubtay oo ku dabageliyey ninkan waa.
Ninkii Xaliya ahaa muuqaalkiisii baa laysoo diray. Madaxan gacanta saara. Waxaan ma ninkii lejanka ahaa, ma ninkii faraxyada baan ku yidhi dhahayay, daanyeer ha noqon, isdhis, naagta garaac, gacan ha iskula tegin. Waa dumarkii raggii nagu diray ee naga banaaxay ee garoobada 90 kaba cayn jiray. Daaqada markay soo magaroob baa tahay, degnaya sharmuutaa tahay, wixii lagaaga tagaad qabtaa. Alla muxuu ku raaxaystay maanta isagiibaa daminta ku jira, isagoo muriyo gacana marna carabka taagayo saa sidii maskii halamsanaya, marna dhanka kale lugaha firigfirig ka siinaya. Xaliyo furaash galgalaya, Xaliyo mar taagan, Xaliyo.
Xog naxdin leh ayaa soo shaac baxday kadib markii muuqaal anshax xumo ah lagu soo eedeeyey Xalliye, oo ah khabiir ku caan baxay ololaha la dagaalanka ragga daanyeerada ama kuwa sida xad-dhaafka ah ugu nugul dumarka. Muuqaalka ayaa lagu baahiyey barta Snapchat-ka. Muuqaalkan ayaa ahaa mid Xalliye uu ku dhunkanayo gabadh uu la haasaawayey. Dhacdadan ayaa carro badan ka dhex dhalisay bulshada, iyadoo dad badani si kulul uga falceliyeen. Waxa uu Xalliye ahaa shakhsi la tixgeliyo oo dad badan ku dhiirigeliyey inay iska ilaaliyaan ficilada hooseeya ee ragga qaarkood, balse muuqaalkan ayaa keenay shaki badan oo ku saabsan sharaftiisa iyo doorkii wacnaa ee uu ka ciyaari jiray la dagaalanka daanyeerada dumarka. Dad badan ayaa isweydiinaya, Xalliye ma run buu ahaa mise waxaa ku dahsoon weji kale oo qarsoon? Waxaa muuqata in dhacdadan ay abuurtay doodo adag oo ku saabsan malaawaaladii uu isugu diri jiray Xalliye lamaanayaasha isjecel. Xalliye oo arrintan iska fogeeyey ayaa jawaab kulul durba ka soo bixiyey muuqaalka baraha lagu faafiyey.
Waa idin salaamow, inaa fiicantiin aan rajeynaa dhammaantiin. Xoogaa muddaa social media waa ka maqnaa, break aan ka qaatay, holiday aan iska galay, howlahaygaan watay. Niyahow, 24-tii saac ee lasoo dhaafay taageerayaashada waxay luuqyada iga soo direen video leeyihin oo Xalliyo lagu soo qarxiyey, Xalliyaadoo qaawan baa lahayaa, Xalliyaadoo nagnaag la baashaalaya, Xalliyo video baa lagaa duubay, waxaas oo dhan. Kow, waxaas waxba kama jiraan. Masla haynaa taas. Number 2, adduunka waa la hormaray, AI baa jirta, deep fake baa jirta, waxaa jirta la dhaho face swapping technology oo qof kasta wejigiisa la kor saarayo. Tan saddexaad, nin facaaga ah markaad wareejinayso aad leedahay waa la soo qarxiyey isagoo naag la baashaalaya, yaad rabtay inaan la baashaalo? Inaan aya dab saaraad rabtay? Inaan dhiidhi noqdo? Inaan adiga anoo nin la baashaalaya lay keeno? I don't know. Videoyada iyo muuqaalada iyo sawirada dadkayga isticmaalaya ee viewskaygu raadinaya waxba kama jiraan oo waa mahadsan.